Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Insha Allah videogan waa video dhiirigelina oo ugu talagalay inaan yacni idin tuso anoo coin ka baxayo, lacagna ka sameynayo suuqan. Fiidiyoyaal badan hore waa in kaga soo sameeyey YouTube-ka dhooban, intii la socota way la socotaa. Waxaan kaloo u hambaleynayaa ardada course ka faa'iidaystay ee suuqan maalin kasta lacagta ka sameeya. Okay, coinka aan ka baxayo waxa waaye coinkan waaye oo la dhahayo, maxaa la dhahaa, coinkan la yiraahdo Filecoin ayaan rabaa inaan ka baxo. Yani marka waxa uu yaalaa Trust Wallet ayuu yaalaa. Trust Wallet kan kasoo rarayaa. Trust Wallet marka aan kasoo raro, waxaan keenayaa Binance. Binance ayaan ku sell gareynaya marka. So marka la socod wanaagsan insha Allah. Okay, Trust Wallet gee. Trust Wallet waa kan ahaa. Trust Wallet yani waxaan keenaa coinska markaas aan ka bixi rabo. Okay, waa kan ahaa. Waxaan leeyahay filekan ku dhufo, waxaa dhahdaa send, Binance tag. Okay, waxay sugeynaa inta soo baxayo. Okay, meeshaan taabo, waxaa dhahdaa deposit dheh, Filecoin halkan ku qor. Okay, ku dhufo, Filecoin sii dooro. Okay, addresskan copy dheh. Okay, walletkii ku laabo, halkan paste ku dheh, suulka saar. Okay, meesha marka amountiga waa hadaa rabto max ayaa dhigi kartaa. So sida hore in kuu sheegayba, haddii wallet aad lacag kasoo diraysid oo lacagta lacag badan ay tahay, waxaad dirtaa wax yar oo tijaabo ah. Okay, ani hadda waxaan dirayaa hal laba Filecoin oo kale aan dirayaa oo u dhiganta $14. Okay, oh sorry, markaan taabtay $14 u dhigantaa. Waxaan leeyahay next. Markaa arko yacni inay xagga ii tagtay oo aan xaqiijiyo ayaa maaragtay inta kalena diraya, sababtoo ah $14 waa ka safar karaa, wax weyn maaha. Laakiin haddaa hal mar diro oo yacni qalad dhaco kale, waa la iska ilaaliyaa. Marka lacagta dhan waa kaa khasaaraysa. Laakiin marka yacni wax yar dirto, haddii yacni xagga tegi weyso kale, waa ka safri kartaa, markaas iska sii saxi haddana moogtahay. Okay, marka way baxday. Marka Binance aan tagayaa, aan ka laabto deposit inay soo gasho. Okay, depositka ka fiirinaa marka, refresh dheh, ama xaggan ku laaban karaa. Waxaa leeyahay transaction detail. Meeshan complete markay kusoo noqoto, hadda pending ay ku jirtaa, mujeedaa meeshan pending ay ku jirtaa. Complete markay noqoto ayay baxaysaa. Refresh hadaa dhahno, complete inay noqoto laga yaabaa. Xoogaa qadka iska yara culus, waxay sugeynaa. Okay, hadda waxay noqotay complete ayay noqotay. Waan aragnaa halkan inay soo gasho waay. Marka refresh dheh. Okay, refresh mar kale. Waxay sugeynaa marka inay soo gashaa la rabaa. Sida ujeediin, waa ujeediin, way soo gashay lacagtii, two Filecoin way soo gashay. Marka isla wadadii aan usoo marayaa. Okay, marka halka mar hal mar ayaan soo wada dirayaa. Marka Filecoin ayaan ku dhufanayaa. Okay, waxaan leeyahay send ayaan leeyahay mar kale. Halkaasaan addresskii paste ku leeyahay, addresskii gacanteeda la socdaa waa riixa bis. Marka maxaan leeyahay markan? Max ayaan leeyahay. Okay, $1,127 ayay u dhigantaa. Okay, lacagtan hoos ayaan kasoo raacay, wax yar ayaa geliyey. Inta ugu badan faa'iido ayaa ku jira. Marka suuqyadan lacagta taalla waa ujeediin, yacni inta aniga karaankayga ah waxaan isku dayaa dhalinyarada Soomaaliyeed in aan dhiiro geliyo.
Sida ujeediin waa kana ugu koreeya, $1,157 ayaa noo saaran oo faa'iido ah, oo yacni wax dhan la isku dara ah. Okay, waa kana aha. Waxaan leeyahay sell ayaan ku dhufanayaa. Okay, waxaan leeyahay market ka dhig halkan.
Okay, waxaan leeyahay marka 100% iga gad. Tanaan soo jiidayaa, waa ujeediin, $1,154.50 wa. Okay, $155 hadda iska noqotay. Okay, marka waxaan leeyahay iga sell garee. Okay, sidaas ayaan uga baxay. Automatic lacagti maxay ii noqotay? USDT ayay ii noqotay. Haddaan rabo $1 kala bixi karaa, haddaan rabo $5 kala bixi karaa, haddaan rabo iyada dhan la bixi karaa, waxaan rabo ku dalba karaa.
Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan iska sell garaynaynaa coinkan la yiraahdo Move R ayaan iska sell garaynaynaa insha Allah. Okay, sell naga dheh. Okay, isagana waan ka baxnay. Waxaan uga baxnay $1,461. Okay, sell naga dheh isagana. Okay, sidoo kale waxaan iska sell garaynaynaa coinkan la yiraahdo Bitcoin Cash. Okay, isagana sell dheh. 694 ayaan isagana ka bixinay. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan kaloo iska sell garaynaynaa coinka la yiraahdo Solana. Okay, isagana $1,100 ayaan ka bixinay. Okay, sidaasa suuqa looga shaqaystaa oo uga shaqaysana annaka suuqan. Annaka waxaa u imaan inaan lacag ka sameyno, wax kale uma imaan. Okay.
Soo marka saaxiibayaal, suuqan lacagta taala adduunka meel ay taala ma laha. Si fudud ayaa lacag ku sameyn kartaa. Maanta waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo dollar in suuqan ka sameeyo. Waan u hambaliyeynayaa ardada habeen iyo maalin suuqan ka shaqaysta oo koorskan ka faa'iidaystay. Hambalyaa idin leeyahay, idinkana ka faa'iidaysta. Sababtoo aniga waxaan ku barayaa waa itusoo itaabsi, ma ku baraayo candlesticks, patterns, yacni waxyaalahaas dhibka badan oo yacni aanaba saxba u arkin aniga, absolutely sax uma arko. Aniga waxaan ku tusayaa, waxaan ku barayaa istiraatiijiyad aad suuqa forex uga shaqaysan karto, stock markets uga shaqaysan karto, cryptocurrency uga shaqaysan karto. Yacni wadooyin tirsan ayaan ku baraya aniga. Kow, labo, saddex, afar. Ma ka hesha suuqa? Haa, qaado. Ma ka weysa? Haa, banaanka ka joog, iska relax, iska naso. Steps aa qaada aniga ku baraya oo sahlan oo aad iyo aad u fudud oo simple ah oo inta cimrigaada ka dhimaa suuqa oo shaqaysanayso. Marka waxa weeye dhalinyaro, fadhiga ka kaca. Dhalinyarada ficiina fiirsha oo cadaanka say u shaqaysanayaan, gaariyaasha ay wataan fiiriya, da-dooda intay la egtahay fiiriya, sida u shaqaysanayaan. Moobeelkaasay wataan, wax kale ma wataan, ay ku socdaan Ferrari iyo yacni baabuurta qaaliga, ayagoo cidna u shaqayn, wax kalena aan qabin. Moobeelkaas suuqyada online-ka ay barteen. Idinka marka waxaa laydin rabaa sida yacni adduunku meeshu u socdo oo u raran yahay inaad yacni aad fahmi karto meeshay lacagta ku socoto hadba adduunka intee lacag ku socota. Horta hadda crypto ku socota lacagta adduunka dhan, crypto maalgashanooya waa meesha kaliya millionaire ka dhigi karta. Waa inaad fahmi kartaa. Marka yaana waxa hadalka idinku daaleen, suuqan cryptocurrency habeen iyo maalin uu furan yahay, 7da maalmood uu furan yahay, 24ta saac waa furan yahay, hal maalin hal daqiiqa ma xirna. Sida forex oo kale maaha oo yacni 2 maalmood xiran ee 4 maalin shaqeynayo ma aha. Toddobada maalin waa xiriir, waa hal daqiiqa kaa xirmi maa. Adoo saaka trade qaata waxaa laga yaabaa 6 saac inaad trade hesho diyaar. Saaka adoo $100 sameeya waxaa laga yaabaa inaad haddana caawa 100 kala sameeyo, ka badanaa sameyn kartaa. Marka yacni qofka marka yacni meeshan faa'iido aad ku aragto waa inaad dadka walaalaha ugu wacdo. Aniga yacni qof xaasid ma ihi, waxaan jeclahay maadaama aniga dee aan ka faa'iiday in dadka walaalahay aan uga faa'iideeyo. Marka waxaan ka rabaa dhalinyaro suuqyadan online-ka oo curdunka ka faa'iideysta. Sidee uga faa'iideysanaysaa? Waa inaad meel saxa wax ka barataa, waa inaad raadiysaa meesha ugu habboon. Aadaan ugu hambalyeynaya horta ardada kasoo ka faa'iideysta course-kayga. Intooda badan waxay dhahaan yani YouTube-kan baarnaa, intaan horta wax baran waan baarnaa, 10 qof yani 10 YouTuber oo kale aan daawanaa, mid noogu habboona raadina. Adiga saasaa laga rabaa. Lama rabo crypto la barta, haa, okay, YouTube-ka kaa soo horbaxba inaad wax ka baratid lama rabo. Waa inaad raadisaa horta sharaxaadda qofka waxa uu bixinayo, yacni siduu wax ku fahansiin karo waa inaad raadisaa qofka kuugu habboon aad ka baranaysaa. Marka horta searching samey, waa inaad wax baartaa oo aad fahmi kartaa yacni meesha kugu habboon. Ani maxaa ku barayaa?
Waxaan ku barayaa itusoo itaabsii. So marka hadda YouTube-kayga oo kale waxaa yaala qaybtan playlistiga. Haddaad taabato, waxaa yaala cashiro itusoo itaabsiiya. Qaybtan haddaad imaato oo aad daawato, runtii crypto wax weynaa kaaga baxaya. Cashiradan iska daawo, intaada course kusoo biirin daawo cashiradan. Challengegan hadda waa challengega, yani hadda markaa ku dhufato qaybtan challengega, waa lacag sameyn kaliya. Anoo suuqan lacag sameynayo waxaan oo dhan kana waa ku darayaa hadda. Okay, qaybtan oo kale oo inta ayadana waa update-ka suuqa. Qaybtan waa itusoo taabsii course-ka aan bixiyo, qaabka la isaga diiwaan geliyo, waxa lagu baraayo. Adigoo aan course oo aan qaadanaad ogaanaysaa waxa aad baranayso. Halkan yacni sida la isaga diiwaan geliyo, cashirada dhan aan ku sharaxay. Okay, qaybtan waa Trust Wallet loo sameyso, itusoo taabsii, sida lacag looga diray iyo wax walba. Qaybtan u hooseyda waa dadka cryptocurrency ku cusub, fiidiyoyaashan ugu talagala sida crypto loo gato, sida lays qof loogu diro, sida loo diro, sida qof kuusoo diraayo addresska loogu diro, sida Binance loo sameysto, sida stop loss loo isticmaalo, sida coinka mar walba isha ku haysid aad Binance u gashatid. Okay, wax badan meesha sida blockchain iyo concept group iyo crypto qaabkay soo martay iyo waxyaalahaas oo dhan, bangiyada iyo crypto yacni qaabkay u kala duwan yihiin, waxaas oo dhan meeshan ku jira. Waa free, dad baa lacag looga qaataa weliba ayadoon weliba si saxa loo barayn oo inta xataa qaabkan usoo gudbina ayadoon ku taya dhammayna lacag waaweyn looga qaataa. Soo daawo cashiradan, YouTube-ka subscribe saaro. Waxaana dhan waa cashiro free. Intaa markaa soo fahanto, course-ka waa qaadan kartaa. Markaa ardayda waxaan kula taliyaa, haddii crypto aysan waxba ka aqoonin, inay marka hore YouTube-ka cashirada yaalla ay soo daawadaan. Haddii koorsooyin kale ay soo qaateen, dadku waa labo qof: waa qof koorsooyin soo qaatay oo koorsadii yani wax ka anfaci waayey oo koorso saxa aan soo qaadanan oo yani meel saxa aan helin. Qofkaas kale maxaan barayaa? Istiraatiijiyad saxaan barayaa, gacanta loo fariisinaya, maadaama meel qaldan marka hore oo wax ka bartay oo wax uu ka fahmi waayey. Course-kii hadduu iibsado, course kale ma iibsanayo. Waa meeshii ugu dambeyda waay. Course kale lacag u bixi mayso. Hadduusan hore wax usoo barana, course-kii hadduu iibsado, course dambe ma iibsanayo. Taas balan anaa u qaadayo. Hadduu horey yacni koorsooyin kusoo wareereen horena, course-kii ugu dambeynaysa course dambe uu iibsado. Ardaydeeda waa ogyihiin, way la socdaan, maasha Allah. Maxaa ku barayaa? Haddaa horay suuqa ugu jirtay oo yacni khasaarahada oo badnaay, hadba coinkan gad, hadba coinkan iska gad, midkan kale ku bood, midkan kale ka bax, yacni sidaas aad ahayd, wax istiraatiijiyada aada ku socon, waxaan ku barayaa steps aa qaado oo suuqa aa uga shaqaysato oo fudud. Kow, laba, saddex, afar. Ma ka hesho suuqa istiraatiijiyadan? Haa, qaado. Ma ka weyse? Banaanka ka joog. Istiraatiijiyad fududaan ku baraya, yacni lambaro aa qaado oo qodobeysan, si wixii ay kugu fududaan fahamkooda, waqti yarna ay kugu qaataan oo waqti dheer aysan kaaga qaadan, hore aad suuqa yacni aad uga shaqaysato. Iskaa u shaqaysanaysaa si adiga aad isku filnaasho dhaqaale u gaartaan ku gaarsiina. Aniga waxaan ku barayaa aqoon tayo leh oo meel kale oo aad ka helaysa aysan jirin iyo qaabkay u diyaarsan tahay. Soo marka ka faa'iidaysto, walaalayaal, course-kan. Yani waxaa laga yaabaa mustaqbalka course-ka inuu isbedelo, wax walba isbedeli karaan, soo maaha? Inta yacni uu raqiistiga ka faa'iidaysta. Okay, sidee usoo dalban karaa marka course-ka? Halkaana ku dhufanaysaa. Okay, halkaana ku dhufanaysaa. Halkaan meeshaan kusoo dhawow suuqa cryptocurrency, meeshaas qoraalkaas ayaa ku dhufanaysaa. Website-ka markaana marka website-kan iska soo diiwaangelinaysaa, waa meesha course-ka aad ka qaadanaysay. Okay, hal mar ay iibsanaysaa course-kayga aniga, hal mar bis aa lacag bixinaysaa. Maxaa kuusii dheer? Gacanta lagu sii qabanaya, ardayda lagu soo daraya. Waxaa kuusii dheer in live trade maalin walba aan wada qaadano. Waxaa kuusii dheer talo iyo tusaale. Waxaa kuusii dheer caqli celin. Waxaa kuusii dheer su-aal iyo jawaab oo maalin kasta waxaa rabto weydiin kartid, hadday rabto tobanaan boqol su-aal hadday rabto ka badato. Waxaa kuusii dheer casharadii website-ka kugu jira oo aan ka dhicin. Waxaa kuusii dheer casharadii oo su-aal walba oo aad ka qabto, yacni aad groupka si live ah ardada yacni uga weydiinayso anoo ku jira oo lagaaga jawaabayo. Waxaa kuusii dheer gacan qabasho nooc walba aad helaysid. Waxaa kuusii dheer yacni mar maalinkii
Laba jeer, saddex jeer in groupka live layska qabsanayo, yacni maanta o dhan wax la falanqeynayo. Waxaa kuusii dheer wax walbo caawimaad inaad iga helaysid. Meesha maxaa kugu diyaara? Laba course ayaa kugu diyaarasa. Crypto dhan laba course bisan kugu soo koobay. Okay, maxaa kow ka ah? Qaybtan ayaa kow ka ah, cryptocurrency investment course, oo ay ku jiraan 32 cashir. $100 ay ahayd, $60 hadda ku helaysaa oo kaliya. Ka faa'iidayso discountka. Okay, course kale, course-kee waay? Waxaa leedahay meeshan view all course tusaa leedahay. Marka qaybta kale hoose ku jirtaa. Okay, aan idinkugu soo celiyo. Waxaa laga yaabaa inaan gacanta aan ku dhuftay anoon idiin calaamadeyn. Okay, maxaa leedahay halkaan markaa imaato? Waxaa leedahay view all courses, yacni courseska hal xabo hoos ku jirta ayaa jirta. Meeshaas ku dhufanaysaa. Marka ku dhufato oo uu wareego, waxay sugaysaa kor uu kasoo bilaaba mogta, hoosa waday. Marka waatana qaybtana hoos ku jirtay. Okay, qaybtan waa qaybta suuqa sida maalinlaha looga shaqaysto. Qaybtan waa qaybta trade-ka, 64 cashira ku jirta, waa $99 oo kaliya. Waxaa laga yaabaa hal trade adoo yani cashirada dhammaysan xataa inaad hal trade u qaadato inaad $100 ama ka badan ka sameydo. Waa sagaal san iyo waa $99 oo kaliya course-kan. 2 maalmood isku xigta waxaa laga yaabaa inaad lacagta course soo celisaba adoon xataa cashirada dhammayn. Waana wax aniga laygu yaqaano, ardayda course-ka qaadatana way yaqaanaan. Maasha Allah, alxamdulilah. Okay, qaybtan iyo qaybta investmentiga ayaa kugu diyaara oo aqoon tayala meeshan aan kugu diyaariyo oo tusoo taabsiiya qodobadii aad raaci lahayd, ayakoo yacni qulaasaysan oo lambaraysan ayaa ku baraya aniga. Suuq soo daadanaya sida lacag uga sameynaya lagu baraa ayadoo qodobaysan. Suuq cirka u socda sida lacag uga sameynaya lagu baraa iyadoo qodobaysan, tusoo taabsii. Suuqa hadduu soo daadanaya lacag ka sameynaysaa, hadduu kor u socdana lacag ka sameynaysaa ila alabad. Soo markaa ka faa'iidaysta fursadan, meel kale aad ka helaysin ma laha. Anaa idin sheegaa runta, meel kale aad ka helaysin ma laha. Marka meeshan markaa YouTube-ka sidaan u imaato oo yani website-ka sidaan u imaato, meesha kasoo raacayna waa idin sheegay. Halkan ayaa igala soo xiriiri kartaa. WhatsApp-kan soo ma jeedid? WhatsApp-kan igala soo xiriiri kartaa automatic. Sidee igala soo xiriiri? Waa ku dhufanaysaa, waa WhatsApp-kayga, automatic, si automatic igala soo xiriiri kartaa. Haddaa lacag sarif rabto iyo haddii aad rabto yani inaad lacag yani crypto iska iibiso, waa soo dirsan kartaa. Haddii crypto aa haysato, dollar aa rabto, waa soo dirsan kartaa. Haddii dollar aa haysato, USDT aa rabto, waa lagu soo sarifaa wax dhan, waa soo dirsan kartaa anytime, any nooc kasta crypto ay tahay. Haddii airdrop yani aad miro badan ka haysato oo aad rabto inaad iska gadid, waa soo dirsan kartaa, waa lagu gadaa, dollar laga dhigaa. Okay, waxaa leedahay continue to chat ayaad leedahay. Meesha ayaa ku dhufanaysaa. Okay, meeshaasa ku dhufanaysaa. Okay, automatic wuxuu ku keenayaa yani WhatsApp-kaygu ku keenayaa. Yani waxaan intaas uga gol leeyahay, haddaan yani lambarka soo qalado, yani waxaa laga yaabaa inuu lambarku kaa qaldoomo, laakiin markaa sida saxda website-ka ah halkan ugu imaato, saana usoo diraysaa, automatic fariintana kusoo dhacaysa iyo linkiyo kale oo yani aan cashir ku sharaxaya kusoo dhacay. Halkaas kasoo dalban kartaa course. Haddii caawimaad u baahantana, halkaan iga soo xiriiri kartaa. Maalin walba dad wal yani kala duwanaan caawiya oo yani YouTube-ka cashi anta iga daawadeen suuqa cryptocurrency lacag ka sameeyeen, dad Trust Wallet lacag ugu jirto, dad akoomo kale lacag ugu jiraan. Dadkaas maalin walba caawiya. Haddaa caawimaad u baahan tahay, haddaa course iibsanaysid, haddaa sarif rabtid, wax halkaas lambar igala soo xiriiri kartiin. Okay, haddii aad rabtiin yani inaad groupka Telegramka aad kusoo biirtiin, halkan aad ugu soo biiri kartiin channelka weynka. Groupyada waa labo: mid aan ugu talagalay ardada course iska soo qaadata oo isla markiiba lagu soo darayo, iyo mid oo channel caadi yaho, yani waxyaalaha news crypto aan soo dhigo. Waa kana, halkaan ugu soo biiri kartaa. Okay, halkaas markii aan ku dhufto Telegramka uu ka muuqdo, automatic wuxuu ku keenayaa Telegram channelkeena weynka ayuu ku keenayaa. Waxaa yaraa sugeynaa. Okay, maxaa leedahay? View in Telegram leedahay. Meeshaan ku dhufanaysaa dhexda bluega. Sidaas markuu kugu soo baxo, waxaa leedahay okay, Telegram ku dhufsanaysaa. Meeshan xogo iyo airdropyo iyaan keenaa.
Newsyada suuqa iyo aan soo dhigaa. Waxaan kaloo keenaa airdropyaasha markaas ugu fiican ayaan maaragtay aan fursadaha la wadaagaa. Ha, waa kana Telegram Somali Crypto One. Okay, meel kale uga soo biiri karta ma jirta? Haa, YouTube-ka marka aad joogto wax dhan YouTube-ka yaalaan. Yani hadda aniga wax qaybta website-ka waa qaybtaas moogtaa, qaybta website-ka, YouTube-ka, waxa walba kasoo geli kartaa meeshaana yaalaan. Hadda meesha markaa imaato oo yani sidaan aad usoo furato YouTube-ka, qaybtaana linkiyada ku jiraan, Telegramka laftirkiisa xataa ku jira. Halkaana ku dhufanaysaa. Halkaan ku dhufatid, waxaa leedahay Telegram, waa kaasaa loogadiisii. Halkaas asagana kusoo dhufanaysaa. Sida marka ugu dhufato, sida hadda camal, wuxuu ku geenayaa Telegramkii. So marka waa ka faa'iideysan kartaa. Yani waxaan soo dhigaa Telegramka, waxaan soo dhigaa newsyada suuqa, akhbaaraadka, waxaan kaloo soo dhigaa waxyaalaha muhiimka ah, airdropyaasha markaas ugu shidan oo markaas soo geli raba iyo kuwa bilowga, waxaas dhan waan soo dhigaa. So marka ka faa'iideysta, dhalinyaro, aqoontan tayada leh oo meel kasta aadna ka helin.
Soo marka suuqan ka shaqaysta, saaxiib yaal, dhalinyaro, ka shaqaysta. Waa shaqo aad iyo aad u fudud, waa shaqo aad iyo aad una lacag badan una fudud, inkaga fiican shaqo walba oo aad qabanaysiin, ama ha noqoto business caadi oo kuu furan, ama ha noqoto mooto aa wado, ama ha noqoto yacni darawalnimo iyo wax kasta. Suuqana kaga fiican. Xirfadii kaliya baro, kuna shaqayso adoo gurigaaga joogo. Adduunka gaa laga helaa adduunka, yacni waxaas ugu shaqaystaa adduunka. Technologyadan iyo waxaan online-kana laga lacagaystay nimayo. Maanta waxa u rafaadayso oo yacni bil dhan aa qaadanayso, ninaa wuxuu ku sameynayaa yacni saacado ama saacado yar oo maalinta kamid ah. Waxaa laga yaabaa trade aa qaadato hal saacaada ku jirinba inaad ka sameyso dhowr boqol oo doolar, meesha adig bil dhan aa yacni nin aa ka sugaysid bil yacni wax yar oo naf lahayn. Marka suuqyadan waxay u baahan yihiin horta qof mentorship ku mentor gareeya oo saxa inaa hesho. Waa qof saxa ku haga oo kugu haga wadada saxda. Haddaad helin, waa ka wareeraya, yani waqti kugu qaadanay. Laakiin markaa haysato qof wadada saxda kugu haga oo yacni role model aad ku daysato oo ku haga, gacanta ku qabta, ku daadihiya, si fududaad ku baranaysa. Waxaa ka bil wax ka yar ku baranaysa. Ani koorsadeeda wax bil ka yar hadda ku fahmi kartaa, ka yar weliba, oo suuqaas adiga aad taxliilinaysaa, gelaysaa. Ka faa'iidaysta marka, saaxiibayaal, yaan hadalka inku badan. Insha Allah fiidiyoyaasha taxanaha ah oo suuqa anoo intaan iyo inta ka badan ka sameynayana waan idiin soo dhigi doonaa. Qaybtan waa qayb kamid a yani coinska aan ku jiray oo short investment iyo trade aan ugu jiray, qayb kamid a ayaan soo bandhigay. Laakiin kuwa kale oo intaan ka badan si private ah ayaan uga baxa, aniga ayaa goonida isaga sell garaynaya. Maybe yani lacaga intaan ka badan oo kale inaad haddaa aragtiin aad isdhahdiin yani lacag lacago in ku dhaco. Marka qaybahan yarka waxaa inkugu talagalay yani inay dhiirigelin in kugu noqoto, si suuqan aad u ogaataan yani in uu yahay suuqii cryptocurrency oo laga lacageysanayo, lagana shaqeysanayo adoo gurigeeda joogta, lacagna aad ka sameyn karto. Yacni meel lacagta aad suuqa cryptocurrency aad ka sameyn karto, meel aad ka sameyn karto malaha. Waa si fudud ayaad maaragtay lacag waaweyn ku sameyn kartaa adoo gurigaaga jooga. Yaan hadal in kugu daalin, insha Allah intan ayaan kusoo gaabinayaa. Inta aan inta video ku xigo aan ku kulmi doono insha Allah, waxaa noo ballana waxbarasho iyo shaqo. Ballanteenu waa waxbarasho iyo shaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.